Ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iskana dhiibtay dhinaca Jamhuuriyadda barakeysan, ayaa caawa lagu soo waramayaa in si weyn loogu dhex garaacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maleeshiyaad Habar Jeclaha oo hubeysan ayaa isku hareereeyay gurigeeda, waxaana caawa ay ku jirtaa khatar, sida xogta ka imaaneysa magaalada Hargeysa ay leedahay. Soo dhoweyn ballaaran oo maanta loo sameeyey dabadeed waxaa xigtay in caawa halis ay ku jirto nafteeda, waxaana halkaas hadda kula sugan qaar ka mida wasiirada Somaliland iyo xubno kale oo maanta garoon kusoo dhoweeyey oo aan ka xusi karno Master Faraton. Haddaba maxaa ka socda gudaha Hargeysa? Somaliland waxay sheegtay in ay cafis u fidisay Firdhiye, waa hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkii hore loo oran jiray SSC Khaatumo. Haddaba Fahiime Qooji markii ay ka degtay Hargeysa, dareenkeeda dareen noocee abuu ahaa? Koonfurta Soomaaliya ayay aflagaado ugu qubaysay. Sidoo kale waxay sheegtay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligeed aysan qiyaamin. Waxay kaloo carabka ku adkaysay in keliya ay la maqnayd caro. Khudbadeeda oo faahfaahsan, soo dhoweynta loo sameeyey, mashaqada caawa ku haysata Hargeysa iyo wararkaas oo dhan ayaan soo gudbinaynaa. Ka aragti dhiibo, like saar, subscribe soo dheh channelka, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa. Sida dadka badankood ogyihiin, maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Fahiima Yuusuf Cabdilaahi Qooje oo ahayd mudane ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn Hargeysa maanta ka degtay, kadib markii maalmo ka hor ay shaacisay in iska casishay xubinnimadii baarlamaanka maamulkaas, sidoo kalena ay caddaysay inay ka talaasushay aragtidii Soomaali weyn. Fahiimo Quuje waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo shacab ku faraxsan soo laabashadeeda. Sidoo kale markii ay ka degtay Hargeysa, Fahiimo Qooje waxaa loo huwiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi iyada oo hadal siisay ama warbaahinta la hadashayna waxa ay sheegtay in 6 sannadood kadib ay ku faraxsan tahay imaanshaheeda caasimadda Somaliland. Ugu horreyn waxay sheegtay in farxadda ay la wadaagayso dadka reer Somaliland, sidoo kalena ay aada ugu qanacsan tahay. Laakiin beryihii ugu dambeeyey haween iyo rag aragtida Hargeysa warbaahinta ay ku aruurisay ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan suuragal ahayn gabadhii ama haweeneydii loo xasuuqay wiilal badan oo Isaaqa iyada darteed, oo dagaaladii ka dhacay Maraaga iyo Dhuxun ilaa Gooja Cadde iyo ilaa deegaanka Oog, aysan suuragal ahayn in Hargeysa lagu soo dhaweey. Haweenkaas qaarkood waxay sheegeen in asay ay u qaadeen Fahiimo darteed, oo rag dhiigga ay ku kacisay, gubaabana ay u samaysay oo Dhulbahanto ah ay birta ka asleen kuwo kale oo Isaaqa oo furimaha dagaal ku sugnaa. Waxay sheegeen in dhiiladaas caruurtooda ay agoonta u noqdeen, iyaguna asay ay u qaadeen oo ay ku agoomoobeen roorahooda, in aysan suuragal ahayn in Hargeysa ay cag soo saarta haweeneydaas. Laakiin gaadiid bullet proofa iyo gaadiidka kale ee booliiska iyo dabaabaad dagaal ayaa lagu waardiyeynayay ama lagu ilaalinayay. Ugu dambeyn haweenkaasi caraysnaa rag ay abaabuleen oo maleeshiyaada oo hub culus wata ayaa guriga Fahiime ay ka degan tahay Hargeysa dul dhooban, waxaana laga celcelinayaa in gudaha ay u galaan gurigaas. Waxay si cad u sheegeen in ay markaasi diyaar u yihiin in ugu yaraan xabsiga la dhigo, ama haddii ay dhici weyse xitaa markaasi haweeneydan ay dilaanba oo ay nafta dhaafiyaan, maadaama ay sheegeen in iyada darteed markaasi loo dilay dad badan oo reer Somaliland oo aan waxba galabsan. Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo loo yaqaan Sandheere oo ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen Fahiima ayaa waxa uu markaasi sheegay in cafis ay u fidinayaan madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo loo yaqaana Firdhiya. Dabcan waan ku hayaa wasiirka muuqaalkiisa iyo Fahiimo Quuje laftirkeeda iyada oo hadlaysa, weliba dareenkeeda uu aada u kacsan yahay. Wasiirka waxa uu sheegay in dhammaan shacabka reer Sool ay cafis yihiin, isla markaana ay soo dhoweyneyso dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye waxaan leeyahay cafis ayaa tahay, waan ku soo dhoweyneynaa shacabka reer Sool ee Somaliland, wadankooda iyo guryahooda ayay imaanayaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Mase Sandheere ayaa intaas ku daray in cid kasta oo ku soo laabanaysa Somaliland aan loo haysan dembi, islamarkaana gacmo furan lagu soo dhaweynayo. Dhankeeda, Fahiimo Qooje oo goobta ka hadashay way sii xoojisay hadalka wasiirka, waxayna sheegtay in dadkeeda aanu dembi galin, Somalilandna ay dalkooda uu dalkoodu yahay, balse ay qabeen tabasho, sida ay hadalka u dhigtay haweeneydan. Gabar reer Somaliland oo lagu kalifay tuutaha in ay xidhato oo dulmi iyo gardarro lagu sameeyey baan ahaa. Waxaan caddaynayaa qof reer Sool ah oo dembi lihi ma jiro, ayay tiri haweeneydan oo garoonka Cigaal International maanta warbaahinta hadal kooban ku siisay. Waxaa muuqanaysa marka in waqooyi bari Soomaaliya markana dib ay ugu laabanayaan Somaliland, oo Somaliland ay xeelad adeegsanayso haddii xabadda looga adkaaday. Qorshahana gadaal waxaa ka riixaya baa layidhi Israel oo dhaqaalo badan ku bixinaysa oo doonaysa dhulka waqooyi bari qeybo badan oo kamid ah inay ka samaysato saldhigyo ciidan, islamarkaana dhaqaalo ku furfuraysa dadka reer waqooyi bari, sida wararka qaar ay leeyihiin. Muuqaalka Fahiimo Qooje iyo wasiirka iyo madax kale oo hadashaba waa kula wadaagaya, ila daawo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanaa. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan soo dhowaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay Inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay meel walba wax uga beddeli karto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midoo midowdaa curatay. Fahiimi hormood bay u tahay, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala.
Qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima, waxaa raacaysan aada u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan. Ha la soo dhoweeyo.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweyn. Qiimaha habluu leeyihiin Fahiimaha maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Somalilandna waxaad ogaataan mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso.
Laag Fihimi waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah, Ilaahay markuu wax iskugu dareebay xikmad buu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa, dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo.
Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax ma taqaannaa waa la anu wasiirka waxaanu arkayay inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay.
Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqoradda Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeyda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan, dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laysugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa, dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.